Roob xooggan oo dhowr saac ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare kala duwan, iyadoo daadadka roobka ay geysteen burburka guryo dhowr ah oo ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kale burbur soo gaaray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Roobkani oo ahaa mid dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kumanaan ka mid ah qoysaska danyarta ah waxa ay isaga barakaceen guryihii ay ku hooyanayeen. Qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baxay gurmadka dadka ay dhibaatada ka soo gaartay roobkii da'ay iyo saameynta uu geystay. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, kuwaas oo booqday xaafadaha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka uu sida xooggan u saameeyey roobkani. Waxa ay indhahaygu qabanayeen xaafado qaar oo ay dadku dabaal isaga gudbayeen, maadaama uu daadadka roobka ay biyo dhigeen wadooyinka iyo gudaha guryaha qaar.
Maya, waxaan keenaynaa, waxaan soo qaadanaa janjarooyin, waan qaadanaynaa ninkaan. Ya, waxaan la socdaa qolyo gurmud la socda.
Kooxda gurmadka ee dowladda hoose Xamar ayaa dad da' ah iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba waxa ay ka soo badbaadinayeen guryaha ay biyo dhigeen roobka, kuwaas oo ay ka muuqatay daruuf nololeed, waxa ayna dalbanayeen meel ay ku hoydaan iyo waxa ay quutaan. Daadadka roobka oo ahaa mid si xooggan ugu qulqulayay wadooyinka caasimadda ayaa biyo dhigay xaafadaha ay ku nool yihiin qoysas danyar ah, maadaama aysan awoodin in ay iska difaacaan, waxaana aad u adkeyd isku gudbitaanka guryaha gurmadka loo sameynayay. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey gurmadkii ay sameeyeen.
Ugu dambeyn, caawa waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan gargaar u fidino dad masaakiin ah oo qoysas ah, waayeelo, caruur yar iyo maamooyinba isugu jira. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey ilaa dhowr qoys inaan maaragtay aan garab siino. Waa jiraan meelo ka badan. Gobolka Banaadir waa 17 degmo iyo laba deegaan waaye. Waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay jiraan, laakiin meelo aan ka gaarnana way jiraan. Meelo aanan ka gaarin oo haddii ay ka imaato cabasho ah aan tegi doonana way jiraan. Wadooyinka oo aan laysku mari karin oo dhibaato ay ka jirtana way jirtaa. Waxaan kaloon codso lahayn ka maamul ahaan gobolka Banaadir, inta annaga karaankeena waa dadaalnay. Dadweynaha jiifa caawa oo si nabad ah kusoo kici doona beri oo aan wax dhibaataa gaarin inay u gargaaraan kuwa maaragtay caawa xaloo dhan soo jeeday oo dhibaatada haysatay. Marka haddii aan laysku gargaarinna dhibaatadu way iska sii badanaysaa. Qoysaska tabarta daran in loo gargaaro. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah intii aan ka gaarno in aan maaragtay garab siino dadka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka hadlay goobihii ay booqdeen iyo waxa ay ku soo arkeen.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahadcelinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas, caruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda usu biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay, ilaa haddana dad kale ma hayno.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.